Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan degmada, ayaa maanta shan iskuul oo ka mid ah iskuullada dowladda ee degmadan ku wareejiyey 823 miis, 1646 kuraas, buugaag iyo boorsooyin waxbarasho. Munaasabadda wareejinta agabkan waxbarasho waxaa goobjoog ka ahaa maamulayaasha iskuullada, guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmada iyo qaar ka mid ah ardayda. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay mid ka mid ah maamulayaasha iskuullada degmadan Afgooye, isagoona wasaaradda waxbarashada uga mahadceliyey soo gaarsiinta agabkan waxbarasho oo uu sheegay in baahi weyn loo qabay.
Sidoo kale waxaa wasiiraddii ugu horeysay oo dhowr jeerna soo booqatay oo inta wasiirka waxbarashada wasaaradda kasoo noqonayo, waa wasiiraddii ugu horeysay oo dhowr jeer degmada kusoo noqnoqotay. Maalinta yimaadana waxay wadaa waxyaalo zaa'id ay nagu kordhinaysay wadaa. Tusaalaha maanta waa lanoo imaaday kuraas iyo waxaa lanoo keenay iyo miisas oo ardaydaas Soomaaliyeed loogu adeegayo. Marka taasna waa ugu mahadcelinaynaa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Al Ustaad Cumar Sahal, ayaa dhankiisa wasaaradda faahfaahin ka siiyey mashruucyada wasaaradda ee ka socda degmadan.
Wasiir, degmada Afgooye waxaa ka socdo mashruucii feeding programka oo ah mashruuc aad u qiimo badan runtii. Mashruucaas oo ka fargareeyo ilaa 8000 ilaa 9000 ku dhawaad oo arday Soomaaliyeed in loo sameeyo quraac iyo qado sagaal iskuul kamida degmada Afgooye. Runtii mashruucaas oo ah mashruuc aad u qiimo badan oo lagu najaxay oo bilow u ahaa in ilmaha banaanka jooga, dugsiyada banaanka ka jooga, inay dugsiyada imaadaan, sidoo kale kuwa aan awoodin inay helaan yani waxbarasho kaamil ah iyo cunto.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey juhdiga ay ku bixinayso horumarinta adeegyada waxbarashada degmadan Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada.
Wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Baahida intaa kuma eka, marka baahida way badan tahay. Afgooye iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda maalin maalin kasii dambeysa waa sii kordhayaan. Waa degmo kobac leh, waa degmo dhan walba u fitay. Deegaanadeeda iyo baalkii iyo tuulooyinkeedaba waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan. In maanta kuraas oo jaamacadaha qaar aan haysan, in ardaygii degmada Afgooye wax ku baranaya inuu helo kuraas tayo leh oo dalka aan lagu sameyn, dibad macnaha dibadda laga keeno. Ardaydaas waxay macnaha dareemayaan oo comfortable ay ku yihiin macnaha inay waxbarashadoodii si macnaha nafis ah ay macnaha ku dhamaystirtaan subaxii ilaa xilligii loogu talagalay. Waayo awal ciriiriyaa jiray, kuraas fiican ma jirin, ardayda macnaha dee waa is ciriirin jireen. Marka hadda markuu kuraas fiican oo comfortable ah oo raaxo leh ay helaan, waa waqtigii macnaha loogu talagalay xisooyinka si fiican ay u qaadanayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiir, taasna waa kaaga mahad celinayna. Si guud waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis ay ka go-an tahay baahida aasaasiga sida caafimaadka iyo amniga iyo waxbarashada, in qof walba, arday kasta ama gabar kasta oo wax baranayso, inay tuulo in waxbarashada macnaha baahida aasaasiga inay macnaha laga soo bilaabo state from the gobol, macnaha degmo, macnaha tuulo, inay sidii loogu talagalay waxbarashada u gaarto. Madaxweyne, adigana waan kaaga mahad celinaynaa taas. Sidoo kaleetana madaxda gobolka iyo wasiiradaba siday u dadaalayaan waa kaga mahad celinaynaa. Maanta waa maalin kale, waa farxad kale. Wasiir, waa macnaha lahaanshaha iyo damqashada degmada Afgooye ka damqanaysa waa kaaga mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay mas'uuliyad iska saartay horumarinta waxbarashada.
Aqabka hadda lagu wareejiyey oo kuraasahana igu horeeyaan, waxaa la rabaa wax la yidhaahdo ownership. Haddii community ownership aysan jirin, aqabkan ma sii raagayo. In dadku ay dareemaan oo waalidkii, maamulkii iyo guud ahaan bulshada degmada oo dhan in ownership ay dareemaan aqabkaas, inay wax ku baran doonaan wiilashooda, inay u dareemaan oo ilaashadaan. Waxyaabaha oo public-ga ah inta badan bulshadu waxaa aad ugu maqan oo ownership.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Sahar Cusmaan Axmed, ayaa maamulada iyo ardayda degmadan Afgooye ugu baaqday inay ilaashadaan agabkan maanta wasaaraddu ay soo gaarsiisay degmada.
Ani marka waxaa idinkula dardaarmaa, maamulayaal haddaad tihiin, Especially shanta iskool oo haddeertaan kuraastas la siiyey oo cusub. Waxaan rabaa inaa ilmaha bartaan nadaafadda. Waxaan rabaa inaa ilmaha bartaan miiskooda inay iska haleen oo qalin ku qorin, because shan iskool hadda markaan ku bilaabno oo aragno natiijo fiican in laga gaaro, macnaheedu waxay encourage nagu encourage gareyne inaan iskoolaadka aan keenno, because marka qof uu hal sano keliya uu iskoolkii jaa aragtay dan sidii inuu kusoo noqdo uu sidii u baaba'san yahay, yani encouragement ma ahan. Marka intaasaa idinkugu dari lahaa. Aadaa umahadsantihiin shaqada fiican, maamulka fiican aa wada haysiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.